Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhowaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warkayga duhurnimo ku maqli doontaana daawadayaal waxay kaleeyihiin: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qadax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin gobolka Sool. Kulan lagu taageerayo guulaha dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray mashruuca dhismaha dekedda Hobyo.
Runtii waxaan caawa soo gaarnay in badan oo halkan fadhisa iyo inta ka maqanba himilo muddo dheer lagu taamayey oo guusheedii caawa la gaaray. Waxay noo tahay inay tahay guul taariikhiya ka sokow, intii ka soo shaqaysana waxay u tahay taariikh gaar ah oo adduun iyo aakhiraba anfici doonta in la sameeyo ama la hirgeliyo ama la yagleelo ama halkaa caawa laga daahfuro maalgashiga, daahfurka maalgashiga dekedda Hobyo. Dekeddan muhiimadda ay leedahay wax badan iskaga sheegi mayno, oo runtii dee in badan baa caawa la tilmaamay oo la sheegay oo runtii aad iyo aad looga wada hadlay. Waxa muddo dheer lagu taamayay waxay ahayd miisaanka iyo micnaha ay leedahay oo ay u leedahay deegaankan guud ahaan Galmudug, Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Hobyo waa goob ganacsi, waa bogcad ganacsi oo istaraatiijiya oo runtii muddadaas wixii looga fakarayay ay ahayd muhiimadda ay leedahay. Waxay u tahay reer Galmudug fursad Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo sidii la sheegay gobolka oo dhan oo ay ugu horrayso dowladda aan dariska nahay oo haddana soo xigo dowlad deegaanka Soomaalida ama kilinka shanaad iyo guud ahaan Itoobiya oo aan dekad lahayn. Ilaahay fadligiis wax muddo dheer la wadaba ee caawa waxay joogtaa guul weyn oo la soo gaaray oo halkaas caawa joogta. Waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 milyan oo ka mid akoon ku jirto, in la sameeyey kambanigii hoggaami lahaa ama saldhigga u ahaa maalgashiga dekedda Hobyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh. Dowladda Galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga soo socda insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa dhulkii dekedda loo asteeyey, annagoo u mahad celinay reer Hobyo inaan loo kala tegayn, isagana la samayn doono oo la astay doono oo sidii la sheegay si shaqadiisii u bilaabato aan looga dhaqaaqayn halka haddii la yidhaah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo runtii ganacsatadii sharafta badnayd Ee hadda kuwooda dhiiraday ay yihiin reer Galmudug ee go'aanka adag u qaatay ee ku dhiiraday inay maal gashtaan dekeddii Galmudug iyo Soomaaliya qeybo ka mida iyo gobolka u adeegi lahayd. Waxaan leenahay ayadood faa'iidaysaan ood ka faa'iidaysaan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin gobolka Sool.
Waxaan u soo soconnay bal inaannu xaaladdaad ku sugan tihiin iyo hawsha idin haysata aanu soo indhindhayno haddii la yidhaahdo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa war la helba tale la hel. Marka waxaan u soconnaa ciidankaa baaxadda leh halkan ku sugan ee culayska badan ku dhacay ee deegaankoodii iyo dadkoodii heegan ugu ah difaaciisa inaan u muujinno garab istaag, inaan u muujinno in sharaftiinna iyo deegaankiinna aad ilaashanaysaan, aad halka ka sii waddaan. Walaalayaal, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaasina wuxuu isku soo kaashaday inuu Somaliland wiiqo, laakiin insha Allah wiiqi meeyo. Walaalayaal, insha Allahu inagu nabadgeliyo ayna mar walba dhiiri gelinaynaa, soo mah? Haddii nabadgeliyo se la waayo, inaynu isdifaacno waa waajib ina saaran. Ilaah waxaan ka baryayaa Somaliland tii jirta ee waarti Ilaha ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkaas Somaliland een tacabka badan u soo marnay, ee aynu 33-kaa sannadood aynu dibidhiskiisa iyo wanaaggiis ka shaqaynaynay, dhowr iyo toban sannadoodna aynu halgan ugu jirnay, inuu Ilaahay runtii inoo wanaajiyo, inoo barakeeyo oo dalkii jira ee taana qaada Alla ka yeelo. Ceelaliyaan ahay wixii markaan iswaraysanay odayaasha, wixii arrin ah ee tala ahna waa isku soo noqonina haddii la yidhaahdo. Idinkuna wanaaggaa iyo dhabar adeegaa samaysan halkaa ka sii wada, ciidamadiina iyo dadkiinana runtii wanaagga ka muxuu ahaye adkaysta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga iyo wadajirka inu Somaliland meel ay joogaanba aynu inuu waafajiyo. Jiidoo dhan baan maraynaa haddii la idhaahdo.
Waa xildhibaankii baarlamaanka Naasir Qodax, waa garanaysaano tifiyada waa ka daawateen. Marka intiina halkaa fadhida dee waxaa laga yaabaa inaan cidna loo yeedhin, nin walba wuxuu ku yimid dareenka iyo dagaalka ka dhacay ee lagu soo duulay qarankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo hantideenni iyo sharafteenni lagu soo duulay ayuu nin walba wuxuu hayay intuu dhigay uu halkaa yimid. Dareenkaa mid lamida ayaa xildhibaankuna runtii uu inala qabaa oo runtii uu is yidhi gaadh raggii ma garanaysaa dee halkaa dee joogay, raggiinaasi dee dhaxantaa iyo diifta iyo habeendhaxa iyo gaajada iyo ma garanaysaa dhabar adeega intaba waxay ka turjumaysaa waa dareenka wadaninimo iyo dareenka mas'uuliyadeed iyo dareenka aa u haysaan shacabkiina iyo qarankiina inaad difaacdaan.
Kulan lagu taageerayo guulaha dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Intaas kadib dowladda dadaal badan bay muujisay oo hadday ahaan lahayd ma taqaannaa cunaqabateyntii saareyda hubka sidii looga qaadi lahaa oo ay ku guulaysatay, waana ku ammaanan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre, labadaba aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxay muujiyeen dadaal dheeriyay muujiyeen, waanan arkaynaa maalmaha soo socdana sidii naloo sheegay waxaan sugaynaa in laga qaado ma taqaannaa daymihii lagu lahaa Soomaaliya.
Diyaar baana u nahay inaan cadowga Soomaaliyeed dhan walbaba aan oga sii hortagno oo dadkeenna iyo dalkeennaba aan ka badbaadsanno. Marka haddaan dadka ayaga anagu aan badbaadsan weyne, cid noo badbaadinaysa ma laha, cid nooga hortagaysa ma laha. Ciidamada inaan maxaan ku rahday aan taakulayno, hiil iyo hoob aan la garab istaagno, tali iyo tusaale aan la garab istaagno. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay meesha aad dadaalka ka wadid waad laba jibaartee, sii saddex jibaar baan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim.
Xafladda waxay ku saabsan tahay waxqabadka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse. Waxaan leeyahay waxaad qabateenay way muuqdaan, wax hadal lagu soo koobi kara ma aha. Barnaamijka dagaalka aad gasheen meel fiican uu idiin marayaa, meesha uu idiin maraayana ka sii wada oo hadaalina. Waxaana rajaynaynaa Soomaaliya taariikhdii hore ay soo martay insha Allah inay ku noqoto, ay ka mid noqoto waddamadii Afrika ugu xoog badnaa iyo waddamada Carabta iyo UN-ka waddamadii ugu xoog badnaay ay ka mid ahaa jirta. Haddana waxaan rajaynaynaa jidka ay ku socoto inay insha Allah ay jidkaas gaari doonto.
Madaxweynaha waa la dardaarmayaa, hadda ka horna waa la dardaarmay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, dadka duulka dilayaan, deeqana ka dhacayaan, Daacis iyo Shabaabka ha ka daynin dirirtoo dadaalkaaga labalaab.
Taageerista dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guulaheeda ay ka gaartay waxyaabaha hadda socda. East Africa haddaan ku bilaabo inaan ka mid noqono, waddan kasta wuu soo gaaray inuu halkaan maanta joogo. Waxaan ugu mahadcelin lahaa dhammaan dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha. Sida kale waxaad arkaysaan in mar walba lagu haayo waddankii waxaa haystaa maaragtay khawaariij iyo Shabaab ma haysto, goboladii o dhan waxaa haysta dowladda Federaalka Soomaaliya. Waan uga mahadcelinaynaa dadaalkeeda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan inta dowladda la shaqayso.
Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed moraalka u dhisay oo inay shirarkan soo abaabulaanna keenahaya guulaha iyo gobonnimada dowladda Soomaaliya hadda ay ku tallaabsanayso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse mar alle markay miiska yimaadeen, shaqadii ugu horreysay oo ay bilaabeen waxay noqotay inay dadka Soomaaliyeed gumaysiga ka dulqaadaan. Waxaa guul waaweyn ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u cuntamahaya, oo dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada u cuntamahaya, oo qof kasta oo Soomaaliya oo maanta adduunyada jooga u cuntamahaya oo dhaqaajiyey waxay tahay East Africa markii lagu soo daray oo haddaan la kureeyay xeradii aan ku xaraysnay nalka qaaday.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan gebi ahaanba kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaana Allah.